Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda ayaad naga dhageysanaysaan. Sidoo kale SNTV 1 iyo baraha online-ka ah ayaa si toos ah nogala socotaan. Qodobada aada maanta barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid a: mudanayaasha golaha shacabka ah ayaa shalay ansixiyey guddiga adeega garsoorka. Haddaba ahmiyad noocee ah ayuu guddigaasi u leeyahay dalka? Falanqeyn ayaan idinka haynaa. Wasaaradda caafimaadkuna waxa ay dib u howlgelisay guddiyada la tacaalidda iyo xakameynta COVID-19 kadib kiisas cusub oo laga helay dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay ganacsatada, warbixin ayaan idinka haynaa. Dagaalo ka socda Etoobiya ayaa waxa ay sababeen in ay dad badan u barakacaan dalalka dariskooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan inta uu barnaamijku hawada ku jiro, hase yeeshee u diyaar garooba isagoo dhammaystiran. Wahagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, haatana barnaamijka oo dhammaystiran. Mudanayaasha golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay waxay ansixiyeen guddiga adeega garsoorka. Waxaan hordhignay su-aalo ay kamid tahay ahmiyadda uu xilligan leeyahay Maxamed Nuur Qalimow. Maxamed, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dhacdooyinka maanta. Waxaad nooga warbixisaa ahmiyadda xilligan uu Soomaaliya u leeyahay in la magacaabo guddiga adeega garsoorka.
Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed eena dhegeysanaya maqal iyo muuqaalba. Haddii aan jawaabtaada usoo noqdo, run ahaantii guddigani waa muhiim qaranka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed ayuu maaragtay ka dhinnaa in guddi garsoor la dhiso. Laakiin ansixintiisii shalay haddaan dib u raaco iyo qaabka loo keenay iyo procedureka lasoo marsiiyey iyo qaabka la doonayay in loo keeno ama sharciga uu dhigayo xeerasaadka, yacni waxaad moodaa in kuwa badan, qodobo badan ay meeshu aan la waafajin, ay ka mid tahay horta marka hore inay soo propose garayso ama ay keento dowlad legitimate ah. Legitimate waxaan ula jeedaa dowlad aanan ahayn dowlad gaarsiis ma ah, waayo dowladdii soo propose garaysa waxay dowlad caretaker ah oo gaarsiinaysa dowlad kale inta laga soo magacaabayo. Labo, keenista la keenayo sagaalka xubnood ee guddiga garsoorka, qodobadooda mid kamida wuxuu dhigayaa in mar la wada keeno. Haddii mar la wada keeno golahana, haddana mid mid loo waafajiyo, loo ansixiyo, golaha uu ansixiyo. Waa wax u qoran, waa qodobada qoran ay kamid tahay. Wuxuu kaloo dhigayaa qodobka toddobaad, haddii midkood la diido oo golaha shacabka, golaha baarlamaanka uu diido, in dowladdu ay dib ugu noqoto, ay qof kale soo propose karaysa. Haddii mid ama laba ama saddex wixii la diidaba ay dib ugu soo noqdaan oo dad kale oo maarata baarlamaanka ansixin karo ay keenaan. Waa midoo horta mar lama wada keenin, marna lama wada waafajinin, qof qofna looguma qaadin codaynta. Guddigani waa guddi yani muhiim ah oo qaranka Soomaaliyeed muhiim ah, oo haddii khalad sharciyeed dhaco ama mid dastuuri ama mid dowladeed uu dhaco, xitaa waa tii dowladda sharciyeed lahayd ama sharci inaynan sharci ahayn xataa ay maaragtay go'aanka gaari lahayd. Haddii qodob dastuuriya la isku qabsado, waa qoladii kala saari lahayd. Ma aha wax caadi ama judiciaryga qaranku waa wuxuu rugniyadu ku taagan yahay ayuu qayb weyn ka yahay. Marka waxaa fiican in lagu aasaaso nidaam sharci ah oo nidaam sharciga waafaqsana. Marka waxaan leeyahay, mar haddii procedurekaasi ilaa hadda dhowr ay jaban yihiin, in madaxweynaha qaranka haddii loo geeyo uu dib ugu soo celiyo baarlamaanka si loo soco. Waayo guddigani maaha mid wiig jiri doona ama bil ama sanad, waa mid weligii jiri doona ee sharciyan la rabana dalkan ilaa mid kaleta oo bedelo la helo oo uu shaqeeyo oo dalkuna kala hago, wixii sharci oo dhaca dadka kala saaro, xitaa doorashada dhici doonta dadka kala saari doona ay noqon doonaan. Wax walbaba ay yihiin, waxaa fiican in si saxa oo sharciga iyo sharci hoosaadka waafaqsan iyo kan dastuuriga ee baarlamaanka waafaqsan in lagu keeno, oo ah inay soo magacowdo dowlad legitimate ah. Aan ula jeedo dowlad sharciyeysan ee baarlamaanka kalsooni ka haysato. Tii soo propose garaysa waxay ahayd dowlad caretaker ah oo un la yiri sii gaarsiiya intay ka imaanayso, oo already lose gareeyeba kalsoonidii baarlamaanka.
Haddii aan kasoo laabano, maxay tahay shaqada xilligan hortaala inay guddigu qabtaan? Hallo.
Ka xumahay, waxa uu ahaa falanqeeye sare Maxamed Nuur Qalimow. Khadka taleefonka ayaa ka go-ay, waxaan rajeynaynaa inuu dib nooga soo laabo. Maxamed, haddii aad maqlaysid waa sii wadanaynaa. Maxay tahay shaqada xilligan hortaala guddiga?
Guddiga shaqooyinka hor yaalla waxay tahay horta in wax walbaaba oo sharciga iyo waxyaabaha laysku afgaran waayo ama siyaasiyiinta ama golayaasha ama ciduna inay noqdaan kuwa inay kala saaraan loogu talagalay, in guddiga la dhammaystiro. Laakiin dhismihiisii hore ayaa waxaad moodaa in procedureka uu xoogaa wax ka khaldan yihiin, la soxo. Waana guddi muhiima, waa guddigii dhali lahaa ama samayn lahaa maxkamadda dastuuriga ee haddii xitaa doorasho dhacdo ama laysku qabto ama wax uun sharci ka hor imaanaya dastuurka laysku qabto, qolaba si ay u sheegato, waa maxkamaddii dastuuriga ay dadka inay maaragtay magacaabaan dadka madaxda ka noqon lahaa, waxyaaba badan. Marka judiciaryga, sharciga, guddiga sharciga waa wax muhiima. Marka waxaan filayaa in guddigaas very important u yahay waqtiga xaadirkan, laakiin uu noqdaa mid laysla ogol yahay, baarlamaanka uu ansixiye. Weliba wuxuu dhigayaa qodobka toddobaad in qof qof loo ansixiyo sagaalka qofood, maaha mar in la wada ansixiyo. Dib u noqda guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan filayaa in hadduu isagu sharciyaqaan ahayn inuu yeesho ilaa saddex, afar qof, shan qof oo ah la taliyaal xagga sharciga oo wax walbaaba la waafajiyo sharciga. Sharcigani waa kii qaranka Soomaaliyeed kala hagi lahaa. Guddigani waa guddi very important ah, aad muhiim u ah dalka, waa cagihii ku taagi lahaa xagga sharciga dhinaa. Marka
Maxaad is leedahay baa hadda caqabado hor yaalla guddigan?
Ma dhamaystirna horta, oo in la wada waa laba qof way maqan tahay. Waxaa kaloo ka daba hadlaya looyaradii oo leh annagu ma keensan laba qofood oo meesha ku jirta. Waxaa kaloo jira civil society-ga, bulshada rayidka, oo iyagana laba inay ka yimaadaan ahayd oo aanan iyaga laftigooda dhahaya maaragta annagu ma keensan. Waxyaa marka sagaalka qofood oo rabay in si nidaama oo sharci ah oo laisla ogol yahay lagu keeno iyagoo wada jir ah ayuu sharcigu dhigayaa xeeroosaadka. Marka kadibna qof qof loo ansixiyo, haddana baarlamaanka loo ansixiyo, vetting uu ku sameeyo baarlamaanka, qofkani muxuu ahaa, backgroundkiisa wuxuu yahay, wuxuu bulshada ka yahay, dan cod loo taago qofkiiba. Markuu baarlamaanku ansixiyo qofkaasi uu sidaa sharci ku noqdo. Ka labaad sidoo kale, ka saddexaad sidoo kale. Haddii midkood baarlamaanka uu diido ama laba uu diidona, dowladdu ay dib usoo propose garayso dad kale, laba qofood ama saddex qofood qolada la diiday ah ay dib baarlamaanka ugu soo celiso. Markaa kadib iyagana loo sameeyo cod. Maaha group hal mar ama hal mar la wada ansixin karo oo kan xuni.
Waayahay, waktigan ay kusoo aadismeen adigoo eegaya iyo marxaladaha ay ku shaqeynayaan, maxaad is leedahay xilligan caqabado waa ay la kulmayaan?
Caqabado badan in la kulmaya horta legitimacy ayaga sharciyaantooda far ku taagan tahay. Laba, waxyaabaha ay la kulmi karaan waxaa kamid ah go'aamada iyo dadka ay rabaan inay madax ka dhigaan guddoomiyaha maxkamadda. Waxyaaba badan ay qaban lahaayeen waxaa ka hor istaagaya. Horta adigu ma tahay sharci, ma tahay legitimate si sax ah oo baarlamaanka kusoo ansixiyo, qof aan lagu ansixiyo, guddi aan lagu ansixiyo, kabacdi madaxweynaha saxiixay oo aan legitimate taas. Markaasaad waxaad noqon kartaa garsoore shacabka ku kalsoon yihiin ee baarlamaankoodana soo ansixiye, madaxweynuhuna saxiixay. Sidaas waxaa ku noqon kartaa wixii kaa soo baxa in dadku ay ku qancaan. Sida hadda sagaalka qofood ee maxkamadda Maraykanka oo kale wixii ka soo baxaa, haddii madaxweyne uu yahay xitaa waa in ku qancaa, haddii laysku qabsado doorasho, haddii sharciyo kaloo dastuura laysku qabsado. Marka qoladani waa inay ku yimaadaan hab laysla ogol yahay, mucaarad, muxaafad, shacabka, baarlamaanka, madaxweynaha, cid walbaba ay tahay inay yidhaahdaan markaan individually qof qof u eegnana waa sax, markaan group ahaan oo guddi ahaan aan sagaalkooda u eegnana waa sax, siday ku yimaadeen waa sax oo dowlad waxaa soo magacaawday oo soo propose garaysay.
Adoo raaliya, caqabadaha ay xilligan la kulmayaan gudagal.
Dhibaatada uu la kulmi doono way badan tahay. Isagaaba waxaa lagu qabsan doonaa legitimate ma tahay, sharci ma tahay mise ma tihi. Marka dib wax loo saxo badan ayay u baahan tahay guddigan in dib loo
Ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa falanqeeye Maxamed Nuur Qalimow oo khadka Skype-ka noogu jiray. Haatan waxaan aadayaa dhanka iyo Etoobiya. Dagaalo Etoobiya ka socda ayaa waxa ay sababeen in ay dad badan u barakacaan dalalka dariska. Agaasimaha xafiiska London ee warbaahinta qaranka ayaa si toosa khadka ugu jira. Waxa uu la socday xaaladda Etoobiya. Maxamed, waan ku soo dhaweynayaa. Guud ahaan xaaladda Etoobiya warbixin guud naga sii.
Mahadsanid, waan salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliya. Dagaalka Etoobiya waxa uu galay maalinkii 14aad. Dagaalkan wuxuu bilowday bishii Nofembar, bisha Nofembar 4teedii. Waxa uu ka bilowday gobolka waqooyiga Etoobiya ku yaala Tigreega, halkaas oo ciidanka TPLF iyo kuwa dowladda federaalka Etoobiya ku dagaalamayaan.
Dagaalkan wuxuu bilowday kadib markii, sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay, taliskii waqooyi ee ciidanka federaalka ay weerareen kooxda TPLF, kadibna dalka uu geliyey gobolkaasi xaalad degdega, uuna amray in ciidanku ay tallaabo qaadaan. Waxaa dowladda Etoobiya ay ugu yeertay soo celinta sharciga iyo kala dambeynta gobolkaasi. Dagaalkan oo xooggiisa ka dhacaya galbeedka gobolka Tigreega waxa uu sababay barakac xoog leh. Dad aad u fara badan ayaa ka barakacay. Qaramada Midoobey waxay ku qiyaastay dadka maalinkii xuduudda ka goonaya inay gaarayaan ilaa 4,000 oo qof, kuwaas oo gaaraya gudaha dalkaasi Suudaan. Waxaa la sheegay in hadda la diiwaan geliyey 25,000 oo qof la diiwaan geliyey qaxootiya. Waxaana jira dad badan oo aan la diiwaan gelin oo meelo kale u cararay oo Suudaan ka mid ah. Dadka badankooda waxay ka gudbeen webiga lagu magacaabo Tekeze ee kala jara ama kala qeybiya labada dal ee Etoobiya iyo Suudaan. Dadkaasi qaarkood ilmo ay u badan yihiin iyo dad haweena iyo dad jilicsan oo waayeela. Waxaa la sheegay inay halkaasi kaga gudbayeen webiga doonyo macmal oo la sameeyey, qaarkoodna ay dabaalanayeen, qaar badan ay biyaha ku hafteen. Marka waxaa la sheegay dad aad u fara badan inay gaarayeen Suudaan. Xero qaxooti oo ku taala Suudaan oo la xiray sanadkii 1982-dii ayaa hadda dib loo furay si markaasi qaxootigaasi loo soo dhoweeyo.
Axmed, wararka saaka soo baxaya waxa ay sheegayaan in waktigii loo qabtay ciidamada la dagaalamaya kuwa dowladda uu soo dhammaaday. Marka ilaa iyo haatanna isma aysa soo dhiiban. Ma lala dagaalami doonaa mise xal kale ayaa la raadinaya?
Oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxaa lagu sheegay in 3 cisho, 72 saacadood oo loo qabtay ciidanka TPLF inay soo dhiibaan kuwa dagaala, kuwa aan ahayn madaxda ee dambiilayaasha ahayn, sida la sheegay askarta la isticmaalay sawirka loo dhigay, inay soo dhiibaan. Hase ahaatee waqtiga uu dhamaaday. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ka go'an tahay in sharciga soo celiyaan, go'aamo kaloo dheeri la qaadan doono iyo weerar tallaabooyin hor leh oo lagu burburinayo kooxda TPLF. Hase ahaatee wuxuu ballan qaaday in weli ay u furan yihiin askarta dhalinyarada ah inay soo dhiibaan oo loo cafin doono. Hase ahaatee waxa uu sheegay inay ka go'an tahay dowladdu inay soo afjarto dagaalka ka socda ee gobolka Tigreega. Waxaana jira dadaalla iyo baaqyo caalamka ka imaanaya oo ah in xiisadda la qaboojiyo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku adkeysanayaa in arrintan ay u dhexayso dowladda Etoobiya oo la dagaalamayso koox waddankeeda ku jirta oo ah sharciga diiday, islamarkaana dambiilayaal sida ugu yeeray. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya Demeke Mekonnen ayaa gobolka Geeska Afrika ka wada dadaallo uu madaxda Afrika uga dhaadhicinayo in uu Etoobiya la dagaalamayso qolyo dambiilayaala. Waxa uu la kulmay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo arrintan kala hadlay. Sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya uu shalay galab gaaray magaalada Nairobi. Dalkaasi Kenya ayuu shalay gaaray, wuxuuna u sheegay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Etoobiya ENA, in dowladda Etoobiya ka go'an tahay arrintan inay soo afjarto ayna la dagaalamayso canaasiir dambiilayaala oo xoog ku haysta gobolka Tigreega, islamarkaana gobod faliye geystay, sida uu sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa jirtay xaalad deg deg ah oo gobolka Tigreega lagu soo rogay. Xaaladaasi maxaa ay saameyn ku reebtay?
Xaalad degdega waxay saameyn ku reebtay qaybo badan oo ka mid ah gobolka, sababta gobolka hadda waxaa loo xilsaaray task force, ciidan gaara iyo guddi xaalad degdega gobolka maamulaya. Inkastoo la magacaabo hadda hoggaan ku meel gaara oo loo magacaabo gobolka Tigreega oo weli Addis Ababa jooga, haddana xaalad degdega waxay sababaysaa waxaa la xiray dhammaan garoomada diyaaradaha ayaa la xiray, waxaa la xiray waddooyinka. Waxay ciidamadu xaq u leeyihiin task forceka xaalad degdega sababaysaa in hubka laga dhiga lana dagaalamo dhammaan ciidanka TPLF ee hubeysan ee gobolka Tigreega, ama booliis ha ahaadaan ama ha ahaadaan ciidanka kale ee caadiga ee Liyu Booliska lalahay ee dagaalamayo. Sidoo kale in la xili waxaa waran loo jira maxkamadeed oo xasaanadii laga qaaday 39 xubnood oo qaarkood baarlamaanka ay ku jiraan, qaarkoodna ay yihiin madaxda sare ee TPLF ee gobolka Tigreega, oo ah in lasoo xiri karo dadkaasi xasaanada laga qaaday. Waxaa ka mid in la baari karo guryaha ay dadkaasi leeyihiin. Waxaa ka mid in la qabsan karo ama la qaadan karo gaadiid kasta oo laga shakiyn ayagu leeyihiin, in sidoo kale aan hub la ogoleen, in bandow lasoo rogi karo ayaa ka mid ah. Haddana waxaa xiran garoomada, way xiran yihiin diyaaradaha oo diyaarad ma geli karto gobolka Tigreega, gaadiidkuna waa ka xiran yahay, baabuurtu ma geli karaan. Waana sababta hay-adaha Qaramada Midoobay ay uga baqayaan in cunayro halkaasi ka dhacdo, sababtoo ah gobolka Tigreega waxaa ku yaala 33 xero ay degan yihiin dad lagu qiyaasay 96,000 oo qaxooti ahaa oo horey Suudaan qaxootigu, Etoobiya qaxootigu ahaa, kuwaasoo badankooda ka yimid dalka Eritrea.
Waxaa soo badanaya wararka been abuurka ee laga tabinayo xaaladda Etoobiya. Wararka ayaga maxaad kala socota?
Runtii markaa fiiriso baraha bulshada sida Twitterka iyo sidoo kale YouTube-ka, sidoo kale Facebooka, waxaa aad u badan warar aan sal lahayn oo dhinacyada ay isticmaalayaan. Waxaana u badan dadka qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeda iyo qoomiyadda Tigreega ee jooga dalka dibaddiisa ayaa warar beena qoraya. Waxaa kamid warar kale qoray in Addis Ababa la duqeeyo kale.
Waxaa ka mid ah in la duqeeyey magaalada Addis Ababa, magaalada Makale in la duqeeyey. Waxaa ka mid ah in la jaray biyo xireen weyn oo biyaha dhaliya oo ku yaala gobolka Tigreega, taasoo dowladdu ay been ku sheegtay. Waxaa ka mid ah in la weeraray warshad sokorta oo weyn oo ku taala gobolka Tigreega. Marka wararkaas ayaa aad u badan, waxaana badanaa hadda ay dowladdu samaysay Etoobiya bog ay leeyihiin guddigan task forceka ama guddigan xaaladda degdega Etoobiya ee gobolka Tigreega, halkaas oo lasoo dhigay xaaladda rasmiga. Sidoo kale madaxda Tigreegana TV-gooda afka Tigreega ku hadla oo waxaa jira oo aan deganeyn gudaha Etoobiya, dibadda degan, oo dacaayado badan sameeya. Marka dad badan ayaa arrintaas ku kadsooma, waxaana loo baahan yahay in dadku ay ka feejignaadaan. Sida muuqata hadda wararka shalay soo baxay waxay sheegayeen in la duqeeyey magaalada Makala oo dad shacabku degan yihiin. Hase ahaatee dowladda Etoobiya arrintaas way beenisay. Maadaama telefoonadii go'an yihiin, waxaa adag in la helo xaqiiqada rasmiga ee ka jirta gudaha deegaanka, waana sababta dadka xogta ugu badan waxaa laga helaa shaqaalaha gargaarka ee isticmaalaya telefoonka thureyaha ee satellite-ka ku xiran mobilka ah, iyo sidoo kale dowladda Etoobiya wixii ay sheegto official ay tahay, iyo sidoo kale waxa maamulka Tigreega lala dagaalamaya ay sheegtaan. Laakiin waxyaabaha kale ee TV-yada localka loo leeyahay ay sheegayaan, dad badan ayaan aaminsanayn inay sax yihiin, islamarkaana aan doonayn in waxaas lagu kadsoomo.
Mahadsan tahay. Gabagabadii, maxaad is leedahay ayaa xaaladan ku dambeyn doonta?
Etoobiya waxay ku dambeyn doontaa sida muuqata, ra'iisul wasaare waxa uu sheegay in xalka keliya Etoobiya ee gobolka Tigreega uu yahay in lasoo afjaro, xoog lagu muquuniyo, sababtoo ah hadda ma muuqanayso sabab ay ku wada hadli karaan ama waan waan nabadeed. Inkastoo beesha caalamka ku baaqayso, IGAD, Midowga Africa, Qaramada Midoobay, sidoo kale Midowga Yurub ay ku baaqayaan iyo Maraykanka in wadahadal lagu dhameeyo xiisadan, haddana waxaa muuqanaya in fursadda wadahadalka albaabkeeda uu soo xirmay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay in TPLF qadka casa ay kasoo tallaabeen. Aqalka sare ee baarlamaanka Etoobiya wuxuu xasaanadii ka qaaday xubnaha Tigreega ee TPLF. Sidoo kale waxaa la magacaabay maamulka meelgaar oo gobolka Tigreega uu leeyahay. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay inay yihiin argagixiso kooxda TPLF oo ah oo baarlamaanka Etoobiya isku raacay, cod aqlabiyada ku ansixiyey. Marka waxaa muuqanaya xalka keliya inuu noqon doona in colaadaas lagu kala adkaado, ama TPLF ay duurka galaan ama laga adkaado oo lasoo qabto. Waa xalka keliya, sababtoo hadda ma muuqanaya xal kale. Soo haddii xitaa la heshiiyo, la waaniyo, way adag tahay in dib ay iskugu laabtaan oo ay TPLF dowladda la shaqeyso.
Ahaa Maxamed Maxamuud Dhoore, waxaan ka wareysanaynay xaaladda Etoobiya. Haatana Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay dib u howlgeliyeen guddiga la tacaalidda iyo xakameynta xanuunka COVID-19 kadib kiisas cusub oo laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Ee warbaahinta qaranka ayay goor dhaweyd wasiiradu la hadashay.
Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, inaan idin siino xogtii ugu dambeysay ee COVID. Muddo ayaan hawada ku kala maqnayn. Waxaa muhiim ah, maadaama cudurkii soo laba kaclay adduunka meelo ka mid ah, iyo xogta aan idin siin doono aan arkayna nambaro inay kor usoo kaceen, inaan idinla socodsiino xaalka siduu yahay iyo sidii loogu horteegi kara iyo waxyaalihii dardaaranka. Waxaa dunida kusoo laba kacleeyey xanuunka COVID-19. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka uu dib ugu soo laba kacleeyay cudurka. Waxaa sare u kac ku yimid nambarka dadka laga helaya xanuunka iyo sidoo kale warbixinada ka imaanaya xarumaha caafimaadka guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo loo jeeda inuu jiro sare u kac nambaradii dad la ildaran xanuunkana la keenay isbitaallo badan oo ka mid ah magaalooyinka qaarkood oo waddanka. Wasaaradda caafimaadka waxay dib u howlgelisay guddiyadii iyo tiirarka la tacaalidda iyo xakameynta caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka dib u qaabeyn ku sameysay hanaanka gurmadka iyo la tacaalidda COVID-19. Waxaa si wanaagsan u shaqeynaya xaruntii wicitaanka dadweynaha iyo nambarkii freega ahaa ee 449 oo ay dadweynaha soo wici karaan xilli walba ay ka helayaan talo iyo ku xiriirin isbitaalada lagu dabiibayo COVID-19. Wasaaradda caafimaadka waxay dadaal dheer ay ku bixinaysaa sare u qaadidda baaridda, xoojinta wacyigelinta iyo tayeynta tabinta khataraha. Tirada guud ee COVID dalkeena laga helay laga soo bilaabo bisha March ilaa iyo November 2020-kii, tirada guud ee la baaray waxay gaaraysaa 53,372. Tirada guud ee laga helay cudurka dalka waxaa waaye 4,382.
Waxaa cudurka ka bogsooday guud ahaan waddanka 3,384. Dhimashada guud ee dadkii u dhintay xanuunka waddankeenna wuxuu gaarayaa 108. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iimaanna ha naga siiyo. Xogta COVID-19 ee la baaray laga soo bilaabo 1da ilaa iyo 17ka Novembar ee 2020ka waxaa waaye waxaa la baaray 5,509, waxaa laga helay 153, waxaa bogsootay 50 qofood, waxaana u dhintay xanuunka hal qof, Allah u naxariistee. Xogta oo faahfaahsan haddaan u kala qaadno, waxaa la baaray 5,509 wadarta guud. Banaadir tirada laga helay waxaa waaye 2,989. Waxaa bogsooday Somaliland waxaa waaye, raalli ahaada, Somaliland waa 1,635, Puntland waxa waaye 796, Koonfur Galbeed waxa waaye 30, Jubbaland waa 40, Galmudug waa 11, Hirshabeellena waa 8. Inta bogsootay guud ahaan inta laga helay isla bishaan waa 153, saan hore usoo sheegnay. Inta bogsootay waa 50, dhimashadana waa 1. Waxaa jirta xaalad khusaysa gobolka Banaadir oo kor u qaadaysa nambarada laga helay gobolka Banaadir. UNSOS Medical Facility oo soo gudbisay shalay inay baareen, baaritaan u sameeyeen 443 qofood, waxayna xaqiijiyeen 257 qof oo ka mid a dadkaas la baaray in laga helay cudurka. Xalayay warkaas noo soo gudbiyeen UNSOS. Waa Xalane dadka ay ku baareen, waxaana laga helay markii 443 la baaray 257. Waxaan weydiinay UNSOS macluumaad waafi ah oo buuxa. Waxaan ku haynaa baaritaan, waxaana galabta la fariisanaynaa madaxdeeda weyn inayna siiyaan macluumaad la xaqiijiye oo dhan. Taas waxayna tusaysaa in cudurkii uu kor u kacayo meelo badan oo adduunka. Soomaaliya waa isaga gooshtaa, diyaaradihii waa furan yihiin, waddanka waa furan yahay, waana laga baxaa, waana lasoo galaa. Taas waxay u baahan tahay taxadar weyn in dadaalka aan soo celinno. Wacyigelintana waxaa noogu xil saaran Doctor Fuja oon ku wareejinayo microfoonka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurka aafadiisa iyo dhibkiisa inuu naga yasiro.
In cudurkii COVID-19 ka ahaa uu kor u soo kacay. Haddaba waxaa halkaas cad inaan dabacsanaan badan aan samaynay, bulshadu ay samaysay, qof walba uu sameeyey, cidna gaar loo eedsan maayee inay dhacday. Waxaan rabaa marka in wacyigelintii aan gadaal u soo celino, in dadku ay ogaadaan haddaysan ayagu gacan ka geysan cudurkan hakintiisa, haddaysan ogaan iyo siduu u kala gudbahayo, in cudurku uu sidiisii kasii dari doono, meel xunna gaari doono. Adduunka dhan buu ku dhacay, annaga uma horeyna maanta. Waad ogtihiin Maraykanka shalay iyo daraad waxaa laga sheegay boqol iyo dhowr iyo toban kun oo qofaa hal maalin kaliya laga helay. Annagu xaggee joognaa marka? Waxa weeye marka qayladhaantaasaan maanta wadnaa. Dadweynaha waxaan leenahay cudurka waa naqaanaa sida uu ku faafo. Cudurka wuxuu ku faafaa isku soo dhowaanshaha, qufaca, hindhisada, taabashada. Weliba taabashada haddaan si gaara u maqlo, waxaa tusaaleheena hore ka mid ahaan jirtay in gacmaha had iyo jeer la iska dhaqo oo saabuun iyo biyo lagu dhaqo. Taas hadda maanta cilmi baaristii la sameeyey waxaa dhacday haddii gacantaada aad saartid ama korkaaga uu taabto, 9 saac buu ku dheganaanaya. 9-kaas saac marka meel baad taabsanaysaa, sankaa taabanaysaa, ishaa taabanaysaa, afkaa taabanaysaa, intaba waa gudbi kartaa. Laakiin haddaad gacmihii saabuun iyo beleda ay taagan tahay, alkolkii gacanta lagu dhaqayo aad la ag taagan tahay, jeelkii kaloo lagu sameynaya aad la ag taagan tahay, arrinkaas waxbaa ka qaban kartaa. Maxaa kaloo cudurka ku gudbaya? Quficii. Quficii laba arrimood weeye marka. Mar waxa weeye waa hawe aan wada hadlay, aniga aad waa wada hadlaynaa, waa isku gudbi karnaa. Haddaa cudurka anugu qabo ilaa iguma rido, qofka kale waa u gudbi karaa. Marka saas daraaddeed waxaa la yidhi ha la kala durko, war 2 mitir isku jirsada. Horta caqligeedu waa midaas. Waxaa kaloo la ogaado qufaca markuu dhaco dhibcaa waaweynaa soo dhacay, dhibcahaas waaweyne ayaga laftiga inay meelihii ku dhacayaan oo hada jeer gacnihi hala dhaqo, hala iska tirtiro, guriga markii la joogo hadba disinfectant hala marsho. Saas way waxaa laga wadaa.
Qodobka kaloo jira, waxaa la ogaaday in hawo yar yar ay socon karto oo saacado meel fogna gaari karto, oo cudurku uu noqon karo meel xiran haddaan annaga dhan ku wada jirno oo darashadaha aan lahayn ya haddaan ku wada jirno, sida iskuulaadkii oo kale, shineemooyinkii oo kale, makhaayadihii oo kale, masaajidkii oo kale. Haddii hal qof ama laba qof ay qabto waa dhici kartaa. Qof walbana saddex qof uu gudbi kara. Saddex qof haddii aan ii timaado anoo qaba, saddexda waa iga qaadi karaa. Marka sidaas daraaddeed in la kala durko, gacmaha la iska dhaqo, facility la isticmaalo, xusulkaaga hadhow xusulkaaga waa tirtiraysaa, waa naadifinaysaa, sababto 9 saac uu ku dheganaanaya haddii la qabo. Ayadana waa qodob. Qodob kaloo jirtaa maxay tahay? Cudurkii dhimashadiisu weli waa noo yartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaad daawanaysaan dhegeysaneysaan barnaamijka dhacdooyinka maanta. Si toosa warbaahinta qaranka ayuu idinka imaanaya, Radio Muqdisho iyo SNTV 1. Baraha online-ka ah ayaa si toosa nooga dheehanaysaan. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadku waxa ay soo dhaweysay saxiixidda sharciga xirfadlayaasha uu saxeexay madaxweynaha qaranka. Ee la taliyaha madaxweynaha arrimaha sharciga Abukaate Kayse Siciid Cartan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Axmed Xuseen Macalin iyo senator Cismaan Maxamuud Dafle oo si wada jir ah warbaahinta qaranka ula hadlay, waxa ay ka warbixiyeen heerarkii uu soo maray sharcigan iyo weliba sidoo kale muhiimadda uu leeyahay.
Sharcigan, siduu u sheegay Senator Dufle iyo wada ogtihiin intiina badan, wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo adag. Waxaan rabaa si qaas inaan ugu mahadceliyo cid allaale ciddii kasoo shaqaysay markuu soo bilowday ilaa uu yimaado aqalka golaha shacbiga, kadibna ay ansixiyaan, aqalka sare loo gudbiyey, kadibna lagu soo celiyo la ansixiyey. Madaxweynahana si gaar ayaan mahad ugu celinaynaa inuu sharcigan muhiimad siiyo, uu noo saxiixa si uu u dhaqan galo. Sharcigan baahidiisa idinkaa carabaabay, uma baahna inaan mar labaad ku noqdo. Waa sharci loo baahnaa, waqtigiisa yimid, waana sharcigii ugu horreeyey runtii oo kala hagi doona mihnadlayaasha caafimaadka. Yaa awood u leh inuu ku shaqeeyo dhakhtar, yaa awood leh inuu ku shaqeeyo kalkaaliye caafimaad, umuliso? Ma aha keliya dhakhaatiirta, laakiin waxa waaye guud ahaan mihnadlayaasha caafimaadka. Waddan burbur markuu maro waxaa caadiya inuu soo maro marxalado dhib badan. Waxyaalo badan waa kasoo gudubnay, siyaabo badanaa waddanka looga shaqeeyey, qaarkood uga shaqeeyaan. Ma aha wax caqabada, waa wax loogu danaynayo ummadda Soomaaliyeed. Haddii uusan jirin sharciga, waa habka kala hagaya qofka adeega raba iyo qofka adeega bixinaya. Dhalinyarada jaamacadda kasoo baxaysa cadadda, sababto waxaa jira number adduunka loogu talagalay in wadamada iyadoo la fiirinayo xaalado badan numberkaas dhakhaatiirta inay soo saartaan, numberkaas oo kalkaaliye caafimaad, umuliso. Haddii aysan waxa isku dheelitirnayn oo la iska soo saaro, suuqa lagu soo deeyo, dhib badanaa ka imaanaya, qulqulad badanaa ka imaan karta oo abuuri karta xaalado degdeg ah. Waxyaalaha keenaya in ay dadka iska furtaan mararka qaarkood ay u arkaan in uu yahay baac mushtar caafimaadka oo aan laga fiirinin ethicskii laga rabay dhaqaatiir. Dhakhtarka markuu soo baxo, dhakhtarkan intuu kusoo tababartay, jaamacadduu kasoo baxday, ma tahay jaamacad standardkii dhalinaysay shaqaale caafimaad noocuu raba ha ahaado? Meesha uu dhakhtarka ku shaqaynayo naftirkeeda, meelaha daawada lagu gadaayo, waxyaalo badan oo sharciga ka hadli doonaa. Muhiimadda waxa waa in la abuuro guddigan mihnadlayaasha caafimaadka ee qaran. Guddiga waxaa loo abuuri doonaa sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo lala tashanayo qaybaha bulshada ee kala duwan, mihnadlayaasha caafimaadka xirfadahooda kala duwan, jaamacadaha, ururada bulshada iyo cid allaale ciddii daneeyayaasha ka mid ah caafimaadka. Wuxuu soo maray marxalad loo bandhigay bulshada weyn inay nagala taliso waxyaalaha ay wasaaradda kasoo shaqaysay intaan la gudbinin, loo gudbinin golaha shacabka. Taas waxay ku tusaysaa wada shaqaynta inay tahay wax buuxa oo aysan wasaaradda keligeed ama khubaraa yaroo loogu talagalay keliya ay sharciga soo diyaarisay, laakiin lagu saleeyo baahida. Waxaa laga yaabaa sharciga inuusan ka milmayn shuruucda meelaha qaar, wadamada qaarkood oo kale aadan u barbar dhigi karin, sababto waxaa nahay waddan soo koraaya, dhibaato badan kasoo baxaaya. Waa sharci aan markaan sharxaya baarlamaanka ku yidhi waa dhiig joojis.
Wax walba meelay ka bilowdaa, ma aha kitaab qur'aan, waa wax la bedeli karo markii loo arko baahida inay badatay, dhibaatada naga yaraatay, la horumarin karo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in guddigaas loo abuuro, kadibna ay shaqo galaan, iyadoo ay wasaaradda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha naftirkiisa ay nagala shaqayn doonaan sidii guddigan degdegta loogu abuuri lahaa baahida weyn loo qabo. Marka waa idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina, maalin weyn oo farxad leh waay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah towfiiqda inuu na waafajiyo, howlaha noo yeelana noo fududeeyo.
Oon u hambalyaynayo dhammaan hay'adihii ku howlanaa sharcigan soo bilaabmay 2014-kii, maantana ku soo gaboobay yani saxiixa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii ay tahay guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan arrimaha bulshada u soo hoyatay ah. Aad iyo aad rabaa inaan ugu hambaliyeeyo. Waxaan rabaa hambalyo gaara ah inaan u gudbiyo muxuu ahayto madaxweynaha, oo runtii weliba yani muddadii hadda la soo gudbiyey ilaa hadda yani waqti kooban ay tahay soo fududeeyey, iyadoo shuruuc badan ay ag yaalaan, ognahay in yani inuu siiyey muhiimad gaar ah yani sharcigan. Aad iyo aad ayaynu u soo dhaweynayna uguna hambalyeynayna. Waxay haddaan taabto laba kelima ah. Halgan dheeraa loo soo maray hawshan ama sharcigan oo ah sharciga guddiga mehnadlayaasha ama xirfadleyda caafimaadka baan dhaho haddaan fududeeyo. Maxaa yeelay kadib markii dhibaato weyn ee bulshada Soomaaliyeed ka soo food saartay dadkii muxuu ahayto dadan xirfadlayaal ahayn oo weliba ku takrifanayay muxuu ahayto professionka caafimaadka, ayaa waxay danta badday in arrintaa laga dhiidhiyo. Runtiina waxaa yacni ku bilownay guddigeennii, guddigan guddoomiyaha ka ahaa oo guddiga adeega bulshada ee golihii shacabka 2014-kii, meeshaasaan ka soo bilownay oon dagaalka ka soo qaadnay oo soo gudbinay sharcigii. Sharcigii wuxuu soo dhutiyo soo socdaba wuxuu soo gaaray dowladda hore markii laga soo tegay dowladdeena hadda jirta iyo wasaaraddeena caafimaadka, oo runtii markii wasiirad Fawziya, Doctor Fawziya ay timid, runtii dardar weyn iyo danayn gaar ah geliyey, interest gaar ah, taasoo muxuu ahay to guddiyadeennii labada aqal ee aqalka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare runtii culeys weyn ay ku saareen wasaaradda, yacni dadaal weyn iyo wada shaqayn, taasna ay fududaysay in wasaarad yacni golaha shacabka ay soo gudbiyaan, golihii aqalka sarena ay si aad yacni u hufan ay ku gudubto, halkaasna yani weli si oo weliba aanan lahayn kala har lagu gudbiyona. Dadaal weyn wasaaradda samaysay iyo weliba la socodna ay meeshaas ay ku jirtay. Marka waxaan rabaa mahad gaar inaan u jeediyo runtii labadii aqal dadaalkii ay sameeyeen iyo muhiimadda ay u arkeen sharcigan. Waxaan kaloo rabaa wasaaradda caafimaadka ee hogaaminaysa Doctor Fawziya dadaalka weyn ay yani ay gelisay arrintaas sidii ku meel mari lahayd, iyo gaar ahaan waxaan rabaa sharci yaqaanada la taliyaasha hadda Doctor Kaysna la joogo, runtii muhiimadda gaarka ay siiyeen iyo sidii arrintaa u riixeen, sidii loo soo fududeyn lahaa. Ugu dambeyntiina madaxweynaha, khayr Allah siiye, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo runtii sharcigan oo aad noogu hanweynaa, aadna noo taabanayay, soo u soo fududeeyey, ayaan rabnaa inaan ka mahadcelinno kana aan hambalyeyno. Aad iyo aad ay farxad weyn u tahay maanta. Maanta waa maalin taariikhi ah, waana soo dhoweynaynaa si wanaagsan.
Waxaan aad idinku hambalyaynayaa wasaaradda caafimaadka haddaad tihiin guusha aad ka gaarteen sharcigan maanta oo muddo fara badan runtii laga soo shaqaynayey. Waxaan mahad gaara u celinayaa wasiiradda oo aan ogahay xaaladda ay la soo martay. Kadibna alxamdulilah waxaa ku soo biiray wasaaradda wasiir ku-xigeenka oo ah isaga laftiisu xirfadle caafimaad, runtiina si barayfada habeenay maalin ii daba taagnaa sidii loo dardargelin lahaa saxeexa sharcigan golaha mihlayaasha caafimaadka, kaasoo ah miday bulshada Soomaaliyeed u baahnayd, isla markaana ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ballan qaaday, ay ka mid ahaayeen daryeelka ciidamada, shaqaaleynta dhallinyarada iyo horumarintooda, bulshada Soomaaliyeed waxqabadkooda, Oo caafimaadku uu yahay meelaha ugu horeeya ee uu madaxweynuhu ballan qaaday, islamarkaana uu maanta hirgelinayo. Runtii shaqo badan baa idiin taalla wasaaradda caafimaadka haddaad tihiin, waana idinku hablaynaya. Kolley annaga waa naga soo gudbay, haddii xafiiska madaxweynaha tahay iyo haddii ay tahay labada aqalba, hawsha saa ugu shaqo geli lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn lahaydeen sharcigan. Allah idiin fududeeyo. Waxaa laydinka baahan yahay mihnadlayaasha caafimaadka, waa garanaysaan maanta dhibaatada inaga haysata, dad badan oo aan ahayn mihnadle inay sheeganayaan. Markaa sharcigaa ku kantarooli lahaydeen, guddigii idiin dabageli lahayd, waajibaadkii saaraa iyo xuquuqdii ay lahaayeen mihnadlayaasha caafimaadku ayaa sharciga ku dhan. Aadna waxaan ugu faraxsanahay isaga oo saxeexan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxeexay inaan idinku wareejiyo insha Allahu si aad ugu howlgashaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan isla soo gaarnay. Haatanna wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay barnaamijka dhacdooyinka maanta waxa uu uga warbixiyey kulan uu la qaatay ganacsatada magaalada Muqdisho.
Waa af Carabi, cushur weyn, cushur 10% ya lacagta waxaad haysato 10% ka bixi weeyaan cushur. Waxaanay ka timi dad meel isugu yimid oo inteennaasa oo damacnayna wax wada qabsano. Waxaynu damacnayna ciidan samaysanayna ilaaliya, waan isku raacnay. Imisa lacagtaan ku bixinayna maxay tahay? Tiibana waan iska raacnay. Lacagtiina qaybsana weeye. Hadna nin walba cushur buu bixin, dabeetana dadkii inoo maamuli lahaana waanu iska soo dhex dooranay. Cashuurtu haddiiba la doonay magaca laga bedelay, waxa weeye lacagtaa dadka inoo shaqaynaya aan u dhiibayna inoogu qabanayaan wixii inagu aan wada baahnayn. Haddaynaan waxba iskaga baahnayn oo nin odayo cidlo dega la yidhaha war inuu ka warramaayo, cidlo dega la yidhaahdo awrkiisa iyo arigiisa mooyaane cid kale aqoon, cidi wax uga baahayna ma jirto, cashuur bixin maayo, meesha doonoo ka dhigay. Marka la sheegana wuxuu war maxaggaasaan u guuray, idinku xagga doontaan u guura. Markay sidaa tahay arrinta oo aanad cidnaba waxba la qabsanayn, dee adigaa Alla ku baday waxaad yeelayso. Laakiin laba qof hadday isku yimaadaan oo ay damcaan inay wax wada qabsadaan, waxay wada qabsanayeen waxay ku bixi lahaayeen commonka waa wey horta cashuurtu. Dadkeennii Soomaaliyeed way ka raageen cashuur bixintay ka raageen, dhibaatooyin badanna way soo mareenoo si walba waa looga qaaday, waxbana kamay soo noqon. Soo ma hadde, si walba waa looga qaaday, waxba kamay soo noqon. Dadka xataa ka qaadaya aan ahayn dadkii qaadi lahay, dad naftiisa qof u shaqaysanaya bay soo mareenoo dabeetana la negotiate garaynayaba oray adeer malaha 10 baad bixin lahayd, waa dhow labaysi aniga $2. Waxaasoo dhani dadkii khalkhal bay geliyeen ummadii. Marka waxyaalaha annagu aan isku daynay waxa weeye inaan dadka shuruucda barno, sharciga waajibinaya cashuurta waxay tahay, nooca ay tahay, waxa lagu qabanayo, iyo dee sidan oo kale in usoo wada fadhiisano oo aan wada hadallo, wada sheekaysano. Iyo anigu bil walba inaan imaado akhirkeeda oo aan dadweynaha Soomaaliyeed la hadlo, wixii la soo ururiyey, halka laga soo ururiyey, waxay ku baxday, penny waliba halka ku baxda waan idiin sheegi karaa, yaa aan idiin sheegi karaa. Internetkaad ka heli kartaan, dacwad baad soo qoran kartaan. Intaasoo shaqaale joogtaa kaaga markhaatiya inuu qof waliba markay bisha dhammaato lacagtiisa helo. Intaasoo ciidanaba qof waliba raashinkiisa meesha doona lagu geeyaa, taasaa markhaati ka ah. Marka dadku inay soo dhismaan oo soo noolaadaan oo annagana aaminaan oo aaminaadii soo noqoto ayaa horta wax lagu bixin, ayaa wax lagu bixin karaa. Marka annagana waxaan ku dadaalaynaa, waa idiin sheegaya, baankani wuxuu bixiyaa wax alla wixii waris dhaafinaya cashuuraa ku saabsan ayuuna tan iyaga isagaa naga bixiyey, qaar kaloo badanna waa bixinaya. Marka in dadku isla fahmaan oo isfahmaan oo isgartaan horta maxaan samaynaynaa in la isdhaahdo weeyaan. Marka cashuurtu waxay samaynaysaa inay un salary un bixiso maaha, waa inay waddooyin dhistaa, waa inay waxyaalo kala samaysaa, waa in diyaaradaheennii la soo celiya iyadoo lala kaashanayo muxuu ahay ganacsatada lala kaashanayo, waa in biyo dalka la soo geliya, waa in electricity qaaliga Soomaaliya ugu qaalisan electricity-ga dowladdu qaarkeeda ka qaadataa, ganacsatada la tashataa, infrastructure-kii loo baahnaa samaysa dowladdu si private sector ay u soo geliyaan qaar. Marka shaqo fara badan fara badan oo isfaham ah baa inoo hadhay, isfaham, in la isfahmo, markaasa dadku ay cashuurta bixin doonaan.
Waayahay, waa mahadsantaha wasiir. Hal su-aal baan kugu celinaya, kabacdina waxaan dadweynaha siin doonaa. Kabacdina su-aasha waan kugu celinaya waxay tahay, dad badan waxay aaminsan yihiin in lacag badan oo ay dowladdu heli lahayd ay suuqa ku maqan tahay ama dadka Soomaaliyeed ay ku maqan, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay dad caadiya. Sababta ay lacagtaas u maqan tahana ay tahay dowladda Oo aanan aqoonin xeeladda ay lacagta kusoo xaraynayaan. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Wallaahi waa runtaa weeyo de waan idiin sheegayoo lacagtii ka soo bixi lahayd dhaqaaleena kama soo baxdo. Sababta ugu weynina waxay tahay waxaa weeye dee dawladdu qofku wixii lagu heshiy hadduu bixin waayan xabsiga la geeyo wey, ya xabsiga la geeyo weye, in ilaa uu bixiyo la xidho weeye, in albaabada laga xidho weeye, ya wixii dadku ku heshiiyeen baa waxaas. Laakiin de wixii maanta ma samayn karayno, halkaa taaganaya baad yaad garan kartaa. Marka waxaynu waxaa weeye isfaham, in la isfahmo, dabeetana iyagu ay ka soo go'do ay bixiyaan, aan ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino, ma waqti baan gaari doonaa. Qof walba xaq waxaa lagu leeyahay inuu bixiyo ay tahay, xuquuqdana waxay tahay waxaa weeye qof waliba waxaa lagu leeyahay inuu bixiyo, isagu uu xaq u leeyahayna loo sameeyo. Marmar waxa kusoo gaadhaysaba inuu qof garanayo intaasaan bixinaya aniga maxaad ii qabatay, dee halkan biyaha ka buuxa hortayda, balse de ya balse de marka dee taasina waa iyadana meesha ku jirtaayo. Waxa weeye wakti bay qaadan doontaa inta dawladdu xoog helayso, waxyaalaha loo baahan yahay ay qabanayso ee ay ka gudbayso inay tidhaahdo mushaarkii baan bixiyey keliya ay ka gudbayso. Dee lacagta la dhiiba waa inay mushaar ka badata, wixii ka batay markaa waa in la isla gartaa. Waa idiin sheegay, iraad baa idiin sheegay maanta in meelo fara badan loo guurayo oo caafimaadkii iyo muxuu tacliintii la gelayo, in iskuula la dhisayo, in cusbitaala la dhisayo, in waddooyinka qaar la dhisayo. Oo maanta waxaa jira markii deynta lanaga dhaafay dabadeed lacago fara badan oo ka imanaya adduunyada ayaa jira oo investmentka la gelin doona baa jira, facilitation loo wado ganacsatada baa jira, inaan wada shaqayno, isku xidhanno oo annaguna wax keenno, iyaguna wax keenaan, wax dhisno ayaa meesha ku jira. Marka wakti adag baan maraynaa, laakiin de waktiba wakti buu ka adag yahay, kani kuwa horu ka fiican yahay.
Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Ano Amaal Qaaja ayaa idiin soo tabinayay. Bahda farsamada iyo wariyaasha igala qayb qaatay ayaanu mahad celinaya. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana nabadgelyo.